Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan tababar barnaamijka nidaamka online-ka ee cashuur bixiyaha. Barnaamijkan tababarka nidaamka online-ka ee cashuur bixiyaha ayaa ku saabsanaa sidii cashuur bixiyaashu u fahmi lahaayeen, islamarkaasna si fudud ugu bixin lahaayeen cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha iyo cashuurta iibka iyo alaabooyinka, oo ah labada cashuur ee lagu bilaabay nidaamkan casriga ee online-ka. Munaasabadda kulankan tababarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa waaxda cashuuraha beriga, xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda, waxaana lagu soo casuumay cashuur bixiyayaasha. Tababarkan oo daba socday tababaro hore wasaaraddu u qabatay cashuur bixiyaasha iyagoo adeegsanaya habka online-ka ee cashuur bixiyaha, oo ay ka faa'iidaysteen 60kii cashuur bixiye ugu horreeyey. Agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Khadar Maxamed Maxamed Laas, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey cashuur bixiyaasha lagu soo marti qaaday kulankan. Waxaanu sheegay in nidaamkani uu sahli doono qof kasta oo cashuur bixiya inuu cashuurta ku bixiyo isagoo gurigiisa ama goobtiisa shaqo ku sugan.
Aad baan idinku mahad celinayaa mar iyo laba iyo saddexba sida wanaagsan aad noogu dhagan nugushihiin ee aad noogu timaadeen ee aad doonaysaan inaad nagala qayb qaadataan hanaankii cashuur bixinta. Waxa weeye Khamiistii iyo Arbacadii mid ahaan ayaan jeclahay in laydiin soo diray emailo, kuwaasoo xambaarsanaa passwordkii iyo userkii ay isticmaalayseen hanaankii loo soo dirayey ama online loogu gelayey cashuurta sida aan u bixinaynay, taasoo fikir badan aa ka haystaan. Maanta waxaanu isugu nimi oo aanu halkan doonaynaa inaanu trainingkaa ku qaadano, sidaanu horeba idinku iclaaminay ee aan looga baxeen hawshaasi sidii ay suurtagalka u noqonaysay iyo wixii su-aala ka qabtaan iyo haddii cid mugdi kaga jirto in aynu ka saarno. Laga bilaabo maantana aydan iskuba soo dhimin inaad timaadaan xafiisyadii cashuuraha beriga ee idinkoo xafiisyadiina jooga systemka aad kusoo upload garaysaan, lacagtana aa online kusoo dirtaan.
Mas-uul ka tirsan waaxda cashuuraha beriga ahna tababaraha barnaamijka nidaamka online-ka ee cashuur bixiyaha, Khadara Maxamuud Cawil, ayaa ka hadashay faa'iidada iyo fududaynta barnaamijkan uu leeyahay cashuur bixiyaha. Kulankan ayaa lagu abaalmariyey 60 cashuur bixiye.
Haddaba habkan online-ka ama habkan casriga ee online portal taxpayers service la yidhaahdaa muxuu u fududaynayaa taxpayerska ama customerska? Wuxuu idiin fududayn doonaa inaad soo buuxisaan faylasha hab online ah. Waxyaabaha lagu bilaabay ama lagu soo bixin doono imika phaseka koowaad waxaa ka mid ah employment income tax ama waxa loo yaqaano payrollka oo inta badan hay-aduhu ay bixiyaan, iyo GST-ga oo la yidhaahdo goods and service tax. Marka inta badan maanta dadkaanu soo casuunay waxaa ka mid ay u badan yihiin waa hay-ado. 60 cashuur bixiyaanu u yeedhnay. Waxaa loo eegaya most compliance, yacni siday ugu kala fiican yihiin cashuurta, siday ugu soo bixiyaan tiyon waqtigeedii gaadhin, siday usoo sameeyaan filingka, siday ula socdaan waxyaabihii dutieska ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ama waaxda cashuuraha berigu ay u dirtay. Annagoo qeybtaa koowaad abaalmarin uga dhignay 60kii cashuur bixiye ee ugu cashuur bixinta wanaagsanaa. Maaha ganacsatadii xaggii marka laga eego, dadkii laga qaadayay macaashka, dadkii laga qaadayay kirooyinka, dadkii laga qaadayay GST-ga, inkastoo inagu jiraan dhowr shirkadood oo Somtel iyo Telesom oo iyaguba GST iyo payroll labadaba bixiya. Xagga payrollka ayaa laydiga soo raaciyey. Waxaanad noqoteen ood ku bushaaraysataan inaad tihiin most compliant taxpayers.
Ugu dambayn, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, oo tababarkan soo xidhay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan oo uu tilmaamay in habkani uu sahli doono in cashuur bixiyuu ka baaqsado ganaaxyadii ku dhici jiray, islamarkaasna uu ka yaraan doono kharashaadkii kaga bixi jiray cashuur bixinta.
Su-aashu waxay tahay un intiina halkan fadhidaa maxaad ku mutaysateen? Walow barnaamijkaanu cid walba gaadhsiin doono insha Allah haddii la idhaa, laakiin idinku waxaad ku mutaysateen oo wax walba aad kaga horreyseen waxa weeyaan waxaa loo yaqaano compliance-ka. Darajooyinka ay gaadheen cashuur bixiyaashu, darajooyinka ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa la idhaha compliance-ka, in cashuur bixiyuhu isagoo iswada oo iskiis ku keenaya oo cashuuraha u bixiyo, waana ta ugu muhiimsan. That means wax allaale wixii ciqaabay iyo ganaaxiyo wixii kaloo dhan buu ka baaqsanayaa. Waa inay kala soonaadaan cashuur bixiyaha iskiis ku wadaa cashuurta bixiye, waqtiyadii loogu talagala bixiyey, Iyo cashuur bixiyaha dee lasoo qasbay ee ganaax ku dhace ee loo yeedhay ee laga daba tagay ciqaabo mutaysta. Darajada aad maanta gaadheena compliance-ka awadii baan waxaan idinku talagalnay in aanu laba waxba idin sameyno: inaydan waqti gelin inaad cashuuraha soo bixisaan, idinkoo xafiisyadii guryihiina joogaa soo bixisan, insha Allah haddii la yidhahdo, ood soo gelisaan. At the same time inaanu idin raacinay inaad filing u samaysaan maahee, inaanu haddana idin raacino oonu idinku xidhnay inaad cashuurtiina ku bixin kartaan. Oo seed ugu bixin kartaan? Waxaan ognahay hay'adahan iyo institutionskiinu inaad aydan dee lacag soo qaadin oo jeegaa soo qortaan ama online banking aad ku bixisaan ama nidaamyo noocaasa. Horta kow, dhammaan adeegan wuxuu inoo sahlaya qof kasta oo lacag physical doonaya inuu door bido inuu xafiiska keena uu keenay oo ku bixinaya. Waa layda sharxo, waa laydin dhameeyey. Qof kasta oo baanka dhexe account ku leh oo baankeena dhexe Somaliland account ku lehna isagoo computerkiisa adeegsanaya ku bixinaya. Qof kasta oo mobile money doonaya inuu ku bixiyo oo ama shilin ha ku bixiyo ama dollar ha ku bixiyo, labadaba isagoo ku bixin karaya wuu ku bixin karaya. Qof kasta oo Daarasalaam account ku leh ama Dahabshiil account ku leh ama Premier Bank account ku leh ama Amal account ku leh, dhammaan commercial bankskiina dadka dalkeena ka jira bangiga dhexe ruqsadda siya aqoonsanyana wuu ku bixin karayaa.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa markii tababarku soo dhammaaday wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey 60kii cashuur bixiye ugu horreeyay ee ka faa'iidaystay tababarkan nidaamka casriga ee online-ka ee cashuur bixiyaha. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.